Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka CryptoSom walba dunida ka joogtaan. Clip yar idin wadaagi lahaa. Maanta taariikhdu ay tahay waa 14-ka bisha sideedaad 2023-ka. Berri oo anigu weli layma gaarin, 16-ka bishu ay tahay, waxaa Canada magaalada Toronto ka furmi doono ninka Satoshi Kusama la yidhahdo, Shiba Inu madaxda ka ah. Berri wuxuu samayn doonaa markay saacaddu North America tahay 9:30 a.m. subax ah conference oo uu hadli doono Shibarium Layer 2-ga Shiba Inu, taasoo runtii dadku ay wada sugayaan oo la aaminsan yahay in xaqiiqatan waxa ay Shiba tahay iyo waxay ku dambeyn doonto turjubaanka ah ama matali kara halkay ku dambeyn doonto, sidoo kale ama hoos u diri kara ama kor u diri kara qiimaha Shiba ama aaminid dadka sababi kara inay la aamino ama in laga aamin baxo. Ninka wejigiisa wuu qarsan yahay isaga mar walba, nin soo bandhiga maaha. Wuxuu doonaya haddana inuu isticmaalo AI, artificial intelligence, oo ah, maxaa la yidhahdaa, in codkiisoo kale bedeli karayso, sidoo kale muuqaalkiisoo bedeli karayo, kartuun oo kale camal iska dhigi karayo, wejiyo badan oo samaysan karayo qofka, taasoo isticmaali doonaa. Haddii aad doonaysid inaad daawatid, waxaa ka daawan kartaa blockchain furious, maxaa la yidhahdaa, blockchain future conference, yeah, baa ka daawan kartaa YouTube-ka hadda ku qortid. Marka beri waa idin socodsiin doonaa wixii soo baxo. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan linkiga YouTube-kaas idinkugu hoos qoro channelkayga si aad uga daawan kartaan haddii aad doonaysaan, insha Allahu. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo maalin qurux badan haddii maalin kuu tahay, haddii habeen kuu tahay habeen qurux badan, insha Allahu. Marketka sidaad ula socota, Shiba aad bay u green tahay maalmahan, rajadoodana aad bay u qurux badan tahay. Midha waxaa dhici doonta inay milyoneero cusub samayso ama dad badan faqri ka dhigto, oo suuqa hadduu greenkiisa aad u badan oo dadku iibsanaya faray ka bateen. Haddana aad baa ula socdaa waa daawanaya. Waxaa jirto dadka iska iibinaya iyo dadka iibsanayaba meelaad kala socon kartid. Marka haddaad doonayso, waxa weeyaan waa Etherscan baa la yidhahdaa. Haddaa YouTube ku qortid, Google ku qortid, way kuusoo baxaysaa. Meesha researchka waxaa ku qoraysaa Shiba Inu, then waxaa la soconaysaa suuqa sida Shiba dadka ay u samaynayaan, ma iska iibinayaan, ma isku iibsanayaan. Marka waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.